Waan qoslayaa. Waxaan doonayaa wax yaroo inaan dib u soo celiyo taariikhdii Muqdisho inaad iga baratiin. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha meel baad joogtiin. Jiilka saddexaad waan salaamaya. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha. Taariikhda waa in la bartaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Pointiyaan ka hadlayaa muhiima. Dekedda Muqdisho yaa xukumi jiray? Yaa wax ka soo dejin jiray? Yaa ka ganacsan jiray? Yaa xamaali ka ahaa? Yaa xaaqi jiray? Waxa deked la dhaho waxay leedahay administration ugu horey uu ku jiro shipping line, ay ku jiraan shirkado shipping line, ay ku jiraan wax walba. Marka dadka maanta hadlaya le dekeda Berberaan xukunaa, aan rabaa inaan wax yar ka hadlo iyo dowladnimo sheeganay. Waxaa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo talow khaldaa. Dekeda Muqdisho un baan ka hadlaya. Dekeda Muqdisho waxay caan ku ahayd waxaa laga soo dejin jiray baasto, waxaa laga soo dejin jiray sibir, waxaa laga soo dejin jiray galey, waxaa laga dhoofin jiray xoolo, waxyaalo badan. Dekaddu waxay caan ku tahay. Dekaddu waxaa jiro administrative, agaasimo dekedaa jiro, iyo waxaa jiro oo very important ah shaqaalaha dekadda ay ugu muhiimsan yihiin xamaaliyiinta. Markii awal terminal ma jirin, wiish ma jirin, dhabarkaa lagu qaadi jiray shamiintada iyo burka iyo baastada iyo wax walba. Waxaa kaloo dekadda weheliya, Soomaaliya waxay macruuf ku tahay gaari la yidhaaho dibile oo asna soo guro alaabada. Dibila lahaa, waa gaari Ruusha. Marka kuwii transportka lahaa, kuwii badeecadda lahaa, kuwii xamaaliga ka ahaa, kuwii directorka ka ahaa aan rabaa inaan ka sheekeeyo. Marka Xasan Cabdi, Xasan Cali Kheyr waxbaa ka qaldan iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkan hadda Hawiyaha hadlaya dowladnimo sheeganay, waxyaalaha ka qaldan. Soomaaliya tan iyo waagii Talyaaniga, Mogadisho Port administrative waxaa ka ahaan jiray goor walba nin waqooyi ahaan jiray, nin reer waqooyi ah ayaa ahaan jiray agaasimo guud ama maareeyaha dekadda ama wasiirka badda iyo cirka, nin reer waqooyi ahaan jiray. Waay waa meel certificate ah oo cilmi u baahan. Waxaan soo gaaraynaa waagii Siyaad Barre. Waagii hore naga daaya, waagii Doonshiraaci waxaa ka baxa, waagii Imprengilio dekadda Muqdisho la weynayaan ka hadlayna. Dekadda Muqdisho Soomaaliya waxay lahayd insurance hal, waxay lahayd shipping line hal, Somaliland, Somali shipping line la dhaho. Shipping lineka waxay haysteen inay yidhahaan Maxamuud Aadan Dhari, waa nin Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil oo wax bartay. Nin kale weligii ma qabsan, Hawiye ma qabsan, shipping line ma haysan. Waxaa kaloo jiray maareeyaha dekadda wuxuu ahaa Maxamed Hiirad, nin Habar Yoonis oo bar Dhulbaanta ah u ahaa oo lagu soo qaxayba. Wuxuu ahaa maareeyaha dekadda weligii, asna nin wax barto oo ah liinaya mashiin iyo kulli la shaqayn jiray. Waxaa kaloo jiray transporter ay ku faanaan Abgaalka ilaa hadda ay dhagax saartaan, xitaa burburay oo gaari kale lahayn, baabuurta la dhaho dibile. Dibilaha waxaa soo dejin jiray nin Muuse Ismaaciil oo Barigeeye ay yidhaahaan. Dekedaa waxay u shaqayn jirtay oo wax ka soo dejin jiray Jirde Xuseen, nin reer Axmed ah oo la garanayo oo daarta ugu weyn leh, Savoy Center leh, ayaa wax soo dejin jiray. Ninka kale wuxuu ahaa nin Cali Saleymaan oo unlay ah, sokor iyo bur iyo saliid iyo wax walba keeni jiray. Waxaa kaloo dekeda aada u isticmaali jiray, wax kasoo dejin jiray nin Iikar Maye Macalin la dhaho oo buuwa dhalay oo baastada Soomaaliya laga cuno, baasta gaallo la oran jiray waagaa diiq kusoo hirnaa, keeni jiray, wax kasoo dejin jiray. Waxaa kaloo wax kasoo dejin jiray ninka la yidhaahaan Algadiri oo asna keeni jiray baastada bariilada markii la horumaray. Waaya tijaarada ugu weyn ee Soomaaliya waxaa haystay Uunlaaye Jirde Xuseen ayaa haystay. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego, ninkan Khayre awowihii muxuu ahaa? Ninkan kaliya Xasan Sheekh Maxamuud awowihii muxuu ahaa? Hawiyaha Muqdisho jooga awowayaashooda maxay ahayn? Waxay ahayn xamaaliyaasha dekadda ee isku dagaala markabka imaanayo, ninka reer Sheekh Isxaaq ama ninka Cali Saleymaan soo dejinayo ama ninka reer Xamarka soo dejinayo, xamaali bay ahaayeen.
Waxay xamaali jireen shamiintada. Waa taqaaniin shamiintada, way kugu daadanaysaa markaa dhabar ku qaadid. Markaad dekadda ku aragtid iyo dekadda ka soo baxayaan, waxay ahayeen dad xamaaliyaal ahoo shamiintada iyo markay ku daadato, wasaqda ku daadato, burka ku daadato, wuxuush ah oo laga baqo. Way ka tilmaamnayeen dadka magaalada. Waxaad ku arkaysaa Hawiye dekadda ka soo shaqa tagay oo soo baxayo oo baal u eg, shamiinto ku daadatay, bur ku daadatay, saliid ku daadatay, xamaali ah. Inta kale waxaa u dheeraa Hawiye dameer wadoo biyo shubay oo arkayno feer qaawnaa, maxay soo gashnaa, feer qaawnaa, Xamarweyne, Shingaani, meel walba biyo shubay. Oo markuu yidhaaho caloosha laga haya, islaanta ninba mu haysan, waxay dhehaysa banaankaas istaag, banaanka ku xar, banaanka ku kaadi, banaanka ku xaaray, banaanka ku kaadinay, dhagax ku tirinay. Aniga waa arkay, waa kusoo qaangaaray Hawiye wada feer qaawan oo shaar gashnaa. Maantu kii transportkii dekadda Xamar lahaa wuxuu ahaa Berigeeye oo keeni jiray baabuurta dibilaha. Kii maareeyaha ahaa wuxuu ahaa Hiiradoo, nin reer Shaqsxaaqoo Habar Yoonis ah oo bar Dhulbaanta ah. Kii shipping lineka haystay wuxuu ahaa Maxamed Aadan Dhari. Kii kale ku weliye wax soo dejiyey wuxuu ahaa Unlaay. Maanta marka waxaa lagu leeyahay ninkii xamaaliga awoowihii ahaa ee awoowihii koowaad, awoowihii labaad, awoowihii saddexaad iyo generationba xamaali ahaa ee dameer waday, biyo shubayay, xoolaha qalay ayaa maanta ka hadlaya dekadda Berbera. Waa xamaaligii, waa xamaaligii wuxuushka ahaa, waa dameerkii iyo ibni aadankaba wada xamaali ahaayeen ayaa maanta rabay inuu ka hadlo dekadda Berbera. Soo fiiriya taariikhda dekadda Xamar. Dekadda Xamar waxaa ka soo dejin jiray reer Xamar, waxaa ka soo dejin jiray Ikar Maye Macalin oo buuwe dhalay oo baastada keeni jiray, Gaalo la dhahay, Dita Ikar la dhahay. Waxaa wax ka soo dejin jiray Unlaaye. Waxaa warshad keliya Xamar ku taallay, warshada barafka labaa ku taallay, mid Talyaani oo boolole, mid kale waxaa laanin Ortoblaa Xaaji Diirihii lahaan v a jita macruuf ku ah. Inta kale nuuryada lugaha loo marinayo afridoodkay ka soo gelayeen. War dadkani ee maanta jooga ee xildhibaanada ah waa dameeraaley iyo xamaali, dameeraaley iyo xamaaliyaa le. Berbere annagaa leh. Marka waxaa la yidhi ninaan awowihii talin oo faracii talin markuu taliyo dhibteeduu leeyahay. Marka ninka maanta dekada Berbere ka hadlayo, awowihii koowaad iyo labaad iyo saddexaad xamaali bay ka ahaayeen. Khayre awowihii dekada Berbere, dekada Muqdisho waa la garanaya. Xasan Sheekh Maxamuud awowihii xamaali buu ahaa, dekada Muqdisho ka ahaa. Waxa Hawiye xildhibaano sheeganaya waa xamaaliyiintii iyo qaar kaloo gaashaamo ah oo tumbuluq sharmuutooyin ku gaday. Waxa kale waxay ahaayeen dameeraaley biyo shubto, ama kan ugu weynee Macase sheeganayo, Hawiye ay sheeganayo, waxaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud qoyadii dee hilib loo ahaa. Say u dhown yihiin Mursade waa la garanayaa. Xoolahay qali jireen, caloosha iyo madaxa iyo mijaha la siin jiray, suuqa xoolahay tubnaan jireen riigle. Waxa kaliyoo shaqaysan jiray niman sacadoo bacadlaha ama reer bulaalayaasha wax soo dejin jiray iyagana. Dee Soomaaliya waa isgaranaysaa. Xamaaligii foosha xumaa ee shamiintada ku daadatay maanta garabaatiyaa loo xiray, baarlamaanka u fadhiya, wuxuu leey Berbere unukaa leh. War Soomaaliya waa la isgaranaya. Wallaahi xamaali ahay. Aadan Cabdulle Cusmaan suuqa Xamarweyniyoo taagnaa dambiilow gaalada madaxa ugu qaadi jiray, xamaali oo ah dambiilow qaadi jiray. Islaanta khudaarta gadato dambiil u qaadi jiray. Waa ninka ugu weyne madaxweyne ugu horeeya Soomaaliya naqdo. Hawiye xamaali buu ahaa waagii Talyaani. Hawiye shaqadii waxay ahayd xamaali, shaqadii waxay ahayd tuugnimo oo suufilameero duruucda gurto. Hawiye shaqadii waxay ahayd dameeraaley biyo shubo, shaqada ceeb maaha, muqsulaha qodo. Weligii talin, awowihii talin, aabihii talin, faracii talin. Waxay ku soo kaceen xoogaa yaruu galwado ka dhigay Siyaad Barre, dameerkiina xaarka daadinayay jidkana futada wuxuu uga xiray. Marka waxaani leeyahay dekada Berbera waxaa u tashtay imprenditoriale, dad weligood tujaar ah oo weligood tujaar ah oo farac ka farac, Cali Xashiish ilaa Jirde Xuseen Ilaa ninkana yidhaahaan, maxay oranayeen, Barigeeye, ilaa ninkan kale yidhaahaan Maxamed Rashiid oo la garanayo, ilaa Biis. We were trader. Biis soo weereysta, Biis Bulxaaray ku taalle. Biis wuxuu ahaa East African, Middle East ayuu controlayay tijaarada. Marka waxaan nahay dad u dhashay tujaar. Waxaan kaloo halka raacinaya, waxay ogaadeen ka yidhahaan idoor, idoori, idoor, idoor. Ceeb maaha, waa kelmad tijaara artijanale ah. Ogaadeenka way qaawanaayeen. Nimankan Sacad Muuse waxay samayn jireen, bur bay keeni jireen iyo sareena la cuni jiray. Waxay geen jireen Ogaadenya ilaa Hawdka, waxay ku soo bedelin jireen geel. Iidoorka meesha ka timid geelay kusoo bedelinayeen. They were very smart. Raggan qaawanay arkeen, waxay ku yidhaaheen: "Burka markaan nii keeno, maryaha cadcad ee jawaanada burka ku jira inoo soo celiya, bur kalaan ku keenaynaa." Aqliga ka wateen. Waxaa loo soo celin jiray kiishka burka ku jiray 50-ka kiilo ah aa la soo celin jiray. Berbera la keeni jiray iyo Zaylac. Maryihiaa la jeexjeexayay, waa la nadiifinayay. Maradan hidhihii dhaqanka Soomaalida ee xerato, reermiyiga xirtaan ee baftada cad ee baatiga ah, maryihii intii la tolo, dib loo tolo, ayaa haddana iyaga laga iibin jiray oo lacag laga soo qaadan jiray, dharaa loo gelin jiray. Way qaawanaayeen Ogaadeenka. Marka ii doori baan nahay. Dee raggii ii doori ahaa ee badeecad nigu doorsan jiray, ni quudi jiray, maryo nii xiray, adikoo cadcad iyo reerxamarkooba dad horeeya iska daa, ayaa maanta ninkii xamaaliga wuxuu ku leeyay Berberaan leh. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha xamaaliyaashaasay u fool xumaayeen. Daa'uud, Hermitaan, Abgaal, qolada rabaa ha noqdo, xamaaliya dekeda ka ahayeen. Shamiinto intay ku daadato soo qabaysanoo muufo cunay aan arki jiray, fool xun. Waxaan kaloo arki jiray rag badanoo hadda xildhibaanada ah oo dameero wado guriga biyo noogu shuba. Hasta la victoria sempre. Mac salaama. Taariikhda barta. Dadkani weligood ma talin. Dadkani mentality xamaali waay, mentality tuug waay, isbaaro waay, inuu wax dhaco waay. Hasta la victoria sempre. Waxay kaloo lahaayeen Baraaka Cabdo iyo Tumbuluq, nimanka xildhibaanada ah, gaashaamo wax la dhaho. Waxay ahaayeen securityga oo sharmuutooyinka ilaaliya markay mariinada iyo timaado, sakraan timaado. Marka dad fataaliin ah oo xamaaliyiin ah oo weligood talin oo indigen ah oo bahal ah oo fool xun, dameeraaley ah ayaa maanta kule dekeda Berberaan leenahay. Hasta la victoria sempre. Khaash, mac salaama.